Asxaabta qaaliga, yarkaana waxaan kula kulmay xaalaha ii sheeg degmada Balcad. Yarkaa soo dhawo, saaxib.
Aad iyo aad waa dhawaay. Marka hore Ninkaan waa nin legend ah, waa nin la yaqaano.
Mikrofoonka. Thank you, saaxib.
Reer TikTok meeshaan waa soo qaban doontaa insha Allah.
No.
Intaa waa okay ba.
Ay.
Waxaan ku kulnay degmadan Balcad, magaalada dalxiiska. Kulli hadda waxaa joognaa xeeb loo beer loo yaqaano.
Webiga.
Xeeb ay soo fagtay xeeb Arxamar iska webiga Shabeelle. Shabeellaha dhexa weliga joognaa degmada Jowhar.
Noogu horeyso.
Adhe degmada Balcad ayaa joognaa. Anaga dhan maanta noo wada horeyso oo degmada Balcad weli beertan oo la beerta Shikili.
Sikili.
Shikili.
War kala beera goni, beeraha kala magac ma leeyihiin?
Kala magacay leeyihiin beerta waxaa iska leeyahay Shikili.
War anaga Reer Mudug haddaan nahay, beerahana magacyaal ma leh.
Magac ma laha. Ninkaa Mudugaa laga keenay, Xamar oo lagu soo tuuray.
Laakiin reer Amarka, reer Balcad anay cilmi badan yihiin. Beerahana xataa magacay kala leeyihiin.
Beeraha waa la kala leeyahay. Beerta beerta Shikili Allah.
Marka waan ku hambaleynaynaa.
Ninkaan Shikili, Shikili.
Magaceed? Sikili. Okay, beer Sikili aa ku jirnaa. Kuleet waxyaabaha kala kulno iyo waxyaabaha ku aragno oo qurxoon oo idin soo gudbinaynaa.
Aad iyo aad halkan waxaa buuxa dalxiisaad aad iyo aad u badan. Kulley ani waxaa kamid ah dalxiisaha okay bur wuxuu kamid yahay dalxiisaha. Inkastoo ninkaan hal maal Mudug inuuna geed doono, Mudug inay beer leedahay
Mudug beerahe beer waa leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin moos ma ka baxno. Been alaacay.
Beer aan leeyahay.
Wallahi billahi.
Wallah. Aad iyo aad, aad iyo aad.